Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana way bankuwiina. Xaflad abaalmarinta tartan cilmiyeedkii warbaahinta qaranka ayaa weybageeka laka goboday gudo beledka Muqdisho. Xafladda laka abaalmaray oo tartan cilmiyeedka bilo barakeysnaatay ee Ramadaan ee warbaahinta qaranka ee weyba ku dareera gudo beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo weyba ku qeyb galay ama hagaban gaabiday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wayna ku qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud wasaaradda, agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta iyo gudoomiyaha bangiga IBS Cabdirasaaq Cali Warsame iyo marti sharaf kale. Saas oo kale wayba ku qeyb galeen wakiilada tartamayaalka kaalimoon ka horeeyay shalgalay tartanka hana social ee Kismaayo oo sanadkan ku guuleysatay kaalinta koowaad, Yaaqshiid kaalinta labaad iyo Gali Warta Nabadda iyo sanadkan kaalinta saddexaad ka guuleysatay. Beledka Xudurya wayba geeka la tukaday salaada roobdoonka. Beledka Xudurya wayba markale geeka la tukaday salaada roobdoonka Ilaahay lunku tuugo nimcadiis xilligii weli sifayl inay qubna Xudur iyo deegaanada kale ee hooseeda goon ahaan dhul beereedka ee dadka beeraleyda ee dhunku deerayaan, maadaama roobkii sanadlaga la filayo suuliin qubna. Guud ahaan shacabka ayaa la farintii Ilaahay shanta salaad iyo ku tuugan intiisu roob inshaana. Maalmagi laha dhaaf iyo way bajareen quraan si wadajir ah culummadan akhriyaasi iyo hanas bambahayaal salaad la ku tukaday, wayna ku qayb galay culmaa udiin, mas'uuliyiinta deegaanka iyo bulshada intiya kale. Marka la kureebo salaada culummada iyo wayba iyo hajeedeena intii Ilaahay lan toobadkeena. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Maalan iyo wayba sheegay intii dadka reer Xudur intii badan beeraley iyo yihiin, isla markaasina anjarna wado kale oo iyo dadka beeraleyda iyo ku waraabsado koran haddii roobka la waayo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba isku taasiyay dhimashadii ku koyti Ilaahay aan naxariisaa wariye Emet Hussein. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Usmaan Abuukar Dubiye wayba ku taasiyay dhimashadii hadanta lahayd ee ka koyti Ilaahay aan naxariisa wariye Emet Hussein Adow. Marxuumkii wayba maalmugii laha dhaafi ka jiranayay ka kumid isbitaalada beledka Muqdisho iyo aan xaaladiis markan ku dambeeyay ku daraasi. Ilaahay naxariisa wariigun iyo wayba uu ku howlgalay warbaahinta Dalsan ee beledka Muqdisho. Marxuumkii wayba saas oo kale horay uusan ka shaqeeyay warbaahino kale shal duuban oo dalka ku howlgalo. Anka dambeyntii wasiirka warfaafinta iyo taasiye indire ehlada marxuumkii iyo dhammaan bahda saxaafadda uu socona marxuumka Ilaahay in ku tuuganta naxariista janno ku waraabiye. Shirlanku hadalaya amniga caasimadda iyo diyaar garowga imtixaan shahaadiga iyo waybageeka ka qabday gudo beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana daga beledka Muqdisho iyo shir gudoomiyaha kulan amniga caasimadda iyo diyaar garowga qaadowka imtixaanka dugsiyada sarkaas uu goobroog ku hay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo wayba dhawaan ku bilaabi doona guud ahaanba gobolka Banaadir, wayna soo maamulka ku guda jireen diyaar garowga qaadowka imtixaanka shahaadiga. Shirkun iyo wayba saas oo kale ku qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo saas oo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Guuladayaal weli ma fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siinka haynana way banka weyna. Ciidamada Israa'iil iyo wayba markale duqeynka bilowtay dhulka barakeysan ee Falastiin. Ciidamada Israa'iil iyo wayba markale geekareedan bilaabeen duqeyntii ulusayta iyo ku fuliyeen beledka xilli iyo sii kororahayta baaqyada caalamka ee ka dalbada habatroojinta jidadka dhismooyinka amniga, iyadoo iyo wayba ka burburiyay duqeymo Israa'iil, sidii ay sheegtay goobroogyaal wiilo maal ee tirada khasaare ee rasmiga ee ku dhaladay duqeynta geeka la fuliyay. Weerarada ehdiya way balka burburiyay guryo dad shacab ah iyo saas oo kale saraakiil caafimaadka Falastiin wayba ayaa sheegana intii la dilay 42 qof oo ka jaran tumun owlaad weynay haytay maalintii ka dhimasho badanayd. Xamaas ayaan weli wada gantaaladii ka tuurasii beledka ku tirsan Israa'iil. Dhinacyada kale, xogeyaha arrimaha banaanka ee Mareykanka Antony wayba bartiis Twitter-ka ka qoray dhammaan dhiniyada way ballan ku baahan yihiin tiyo qaboojiyaan heesada rabshadina wayba intii dhammaantiyo hadda dhamaadaan.
Baaqa xogayihi kooya kureed markii wasiirka arrimo banaanka ee Masar taleefon kula hadalay xiisada Israa'iil ee Gaza iyo Daanta Galbeed. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay intii olole Gaza uu awood buuxo ka dareerto waana qasab inta lagu guuleysto ku horseedo ka dadaalada mustaqbalka la galo Xamaas. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa wayba tirada dhimashada tan iyo markii duqeymadan bilaabatay ka sheegtay 197 qof oo ka jaran 58 dowlad, isaas oo kale 34 hanraab iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Israa'iil ayaa wayba iyana sheegtay intii 10 qof oo ka jaran lama owlaad oo la dilay gantaal Xamaas iyo tuurtii. Guuladayaalkan sharafta leh wayba intaa gabagabeynay warka telefishinka warkan wasaare Suleymaan Sinjeedi sitaan kulanti damsiyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanas nagado fayl.